Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan taageerayaa warmutiyeedkii ay soo saareen xildhibaanada labada aqal ee ku matala gobollada SSC. Marka labaad waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatadii xanuunka badnayd iyo tacadiga dadka lagu hayo degan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo ilaa muddadii ay Soomaalidiidku yimaadeen gobolka Sool ay ku hayeen gumaad qarsoon. Si aad la wada socotaanba, nimanka sheegta Somaliland gobollo badan bay xukumaan. Awdal baa ka mida, Hargeysa ka mida, Burcaa ka mida, Ceergaabaa ka mida. Intaa waqtida laguma dilo, laakiin gobolka Sool wuu ka duwan yahay. Maalin kasta waxaa lagu gumaadaa haldoorkoodaa lagu gumaadaa. Cidda dishaana waa laogyahay, waa iyaga. Hadda ka hor say xasuustaanba ummadda Soomaaliyeed, dad masaakiina laga soo tarxiilay oo ka shaqaysta oo la yidhi dadkay laayaan, stiilna weli waa lagu laayaa meesha dadkii. Marka waxaa iska cad in iyagu dadka gumaadaan, ay dadka laayaan. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa amaan hambalyo u dirayaa dadkan maanta gartay inay xilkii u hayeen dhiibeen, damiirkooduna soo noqday, gartayna inay ahaayeen wax iyaga lagu gumaadi jiray. Marka haddaan nahay xildhibaanada labada aqal, arrinta aad iyo aad baan uga xunnahay, waanu ka tacsiyeynaynaa. Waxaan kaloo iyadana aan rabaa inaan wax laga xumaado ku sheego arrintii hadda xildhibaanadii ugu horreeyay ay sheegeen ee ahayd in madaxweynaha iyo dowlad goboleedyadu ay ka aamuseen arrinta ka socota gobolka Sool, arrinta ka dhacda Baydhabana lagu soo qaato. Arrintaana aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan leeyahay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u tacsiyeynayaa dadkii halkaa ku geeriyooday. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaan sabri maaha inaga wada siiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaanada Federaalka Soomaaliya ah, waxaan codsanayaa in ay qolada goonigoosadka inay deegaanka faldamiyeedka ay ka wadaan in ay ka joojiyaan meydka iyo dhaawaca isa saaran ee ilaa xilligan talaagada ku jirana ay cid u helaan oo ka qaadaan culayska iyo ciidamada ay ku hayaan ee beebayaasha loo adeegsaday. Waa mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.